Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. And hope you doing super good, guys. Waxa weeyaan, waxaan rajeynaya marka inaan fahantay marka saaxiibayaal. Marka laan ku celinaya dalad insha Allahu tacaala. Waxaan idhi inta waxay study garaysaa high of the market can be sessions. Aan idhi high of the market, low of the market, high of the market waxa weeyaan low of the market, low low of the market and low of the market. Please note, waxaan idhi marka study structure by structure daily, then address session full leg must be found. Marka meesha ujeeda waxa weeyaan by structure soo koobaya dalan. The higher the high of the market or the lower market is the high of the market or low of the market, and the low low, low of the market high study by structure. Make sure high of the market session, high of the market session low, session high yesterday high, yesterday low. Macnaha then your make your high of the market to sessions. Marka hata by structure u barato hod, marka by structure u barato kadib waxay tahay haddana sii bedelo, waxaa ka dhigataa by sessions ka dhigo. Marka macnaha structure waxoogaa waa ku fisgaraa, waa ku wareeraa, sida ninka Ashraf ahay ma waal rabiyaalada. Marka macnaha manipulation uu ku rabiya camal rag badan qiilsha mugta. Macnaha waxaan rabaa marka wixii waxaan noqotay marka inaan structure u sharxo, kadibna aan sessions u geeyo calsan si wixii calsan isugu hoos geeyo, kadib haddana sii qaado ee waxaan hooskiisa haddana yesterday high, yesterday low, yesterday yesterday low, meeqa ku dhex jira, meeqa strategy, too much strategy. Marka waxay tahay strategy meesha baa ku dhex jiray ayaa confuse xoogaa yara kaa baxaya, meesha ku haraya asiga naftiisa. Macnaha meelaha isku confuse garaa fahmay calsaano. So last week high, last week low, haddana waa hoosgiisiisa. Adiga tartiib u bar waxaan, it's not easy. Strategy is confusing. Go through the process ayaan horta. Marka hore waxay tahay strategy xoogaa wareer, and go through the process, then apply the session highs and lows. They are the market highs and lows ayaan fahmaysa. Market high and lows lagu sheegayo waa session high and lowska. Kow, market highs way yihiin yesterday high and lowska. Market highs and lows yihiin last week highs and lows. Fahmaysa? They need to this need a lot of practice. Macnaha waxay kaaga baahan tahay market highs lagu sheegayo waxay tahay waa session highs and lows, asin session highs and lows, haddana London session highs and lows, haddana New York session highs and lows. Imise strategy samaysa iska daba gadoonkaas. Marka strategy-kaas kood baa strategy ku baranin xogaa waa ku qasaa, ma garad? Aad baa lagu qasaa, aad baa lagu qasaa. Marka waxay tahay kood hore waxaa fiican confuse by strategy inaad marto, kadibna aad by sessions iyo by highs oo market ku barato. Marka fahmaysaa saaxiib yaal? Maadaama shaxdu ay tahay macalimu waxaan ku yiri waa kana asaa isticmaalo haayo, waana ka cararay, ma isticmaali. Sababta maxay tahay? By sidan waa wareer, by sidan waa wareer, laakiin wareerka in la maro ayaa fiican. Fahmaysaa? By sidan waa wareer, laakiin anigu anta tarjuntay, fiiriya, inta tan isla idan tarjuntay aan marka isla inta tarjuntay aan waxaan geystay anigu xogaa waxaa dabaqsanay by structure iguma jirin carsan. Fahmaysaa? Hadda by structure, by high and low aadan ka dhigay by market. Waxaan sameeyey isku shaandhayn. Ma taqiino golaha wasiirada isku shaandheeyey ya higher high, higher low aad taqiino qofka isku talaadgalayso iyo high market low marka isku shaandhaysta carsan. Macnaha golaha wasiirada isku shaandheeyey ma maqli jirta adiga? Golaha wasiiraha xil caafimaadka uu joogaa difaaca la geeyey, wasiir caafimaadka ganacsiga joogaa beeraha la geeyey carsan. Isku shaandhayn ma taqaan adiga? Isku shaandhayntaa sameeyaan marka. Fahmaysaa? Markaas waxaan ku qoray market high and low mujida, the market high and low. Kooda hore waxaan ku yiri session high and low, history high and low, last week high and low mujida, high market high, market low na ku sawiray, higher high, high by standard ku sawiray mujida. Markaan play jaad waa cashan marka kale waay tiina tii waa moogtahay. Marka jaadkan tegaynaa. Marka waxaan ka wada cashan tahay markaan kula calsan maanta markaad tagto by structure kooda kusoo baro, by structure kooda hore ku baro. Kan muxuu yahay? Meel kastoo kanalka istaaga waxay tahay market high correction kusoo kuma geli. Ha, inta meel kastoo correction galo, inta waxay noqonaysaa market high, inta waxay noqonaysaa market low, inta waxay noqonaysaa market higher high, inta waxay noqonaysaa market higher low. Tabel fahad, afar phase lagaa rabaa, afar phase lagaa rabaa, afar phase inaad fahanto. Hayo, soo soco. Marka Haddana soo soco marka ee waxaa timaada weekly imaad. Marka waxaan ku yiri sababta macluum unu isticmaal waxay tahay institution waxay ku isticmaalaan kan la ku isticmaalano. Marka haddana adigu kan isku isticmaalan waa ku wareereysaa, hadhow waa habaare, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku yiri inta waxay tahay waa market higher high, inta waxay tahay waa market high, inta waxay tahay waa market low, inta maxay tahay waa market higher low. Kala fahan, afar lugada u baahantaan ku yiri. Sidaa loo akhriyaa market profile-ka. Marka Stacy Back isla sida u trade sida isla sida. Marka waxaa ka daawan kartaa sessionka markuu ka hadlayo, ka daawan kartaa, fahmaysa? Markuu session high session ka daawan kartaa sida u fahmaysa. Anigu marka waxay tahay macluum aragtidan kusii arkayaba isku shaan inaan bilaabo. Marka meeshii ugu wanaagsaneed ayaan ku wareeracsan aan ka helay marka, fahmaysa? Laakiin sirtaas ma la taa marka, fahmaysa? Marka eeri timaado, inta maxay tahay? Market higher high. Inta maxay tahay? The market high. Inta maxay tahay? The market. Inta maxay tahay? The market low. Inta maxay tahay? The market high low. Kan wuxuu yahay lowga ugu hooseeya structure-kan, kan wuxuu yahay highga ugu hooseeya structure-kan, kan wuxuu yahay higher lowga. Kan macnaha waa oppositionkii la jabsaday, fahmaysaa? Kanna wuxuu yahay higher highga suuqa uu samaystay. Afarta baash ku kala badaa. Marka afartas fahanto, sessions wuu ku abalagari kartaa marka, fahmaysaa? Sessionska waa ku abalagari kartaa. Okay, soo soco marka, fahmaysaa? Marka institutionska iyo bangiyadu waxaa waaye waxaana la baray ay si dhinaca kan ugu qasaan, waana qasaan, qasitaankana qasaan naga faa'iidaystaa. Marka inaad fahanto ayaad u baahan tahay marka si loosu Qasa marka, fahmaysaa? Okay, qof kasta higher waa yaqaanaa. Maxaa 90% kuma qasaan? Maxay qasaraan? Higher waa yaqaanin casaan, waxay yaqaanaan lagu wareershaa muhu. Inta maxay tahay? Maxay tahay? The market higher high. Inta muxuu yahay? The market high. Inta muxuu yahay? The market high low. Inta muxuu yahay? The market low waaye. Inta waa low waaye, inta waa high of the market. Kanna muxuu yahay? High or low of the market. Kanna waxaa weeyaan the higher high of the market. Mujida marka taa maxay yimaadeen? Higher low soo laabtaa, maadaama lacagta ay inta taalo asaa loo soo laabtaa. Inta aan dhaho, inta aan dhaho, aan gurgur haada marka, inta aan dhaho low marka, inta aan dhaho, fahmaysa? Mar daa'ima saas dhehe insha Allah tacaala, fahmaysa? Mar daa'ima lowgana suuq soo laabtaa, aad bay qatarto yihiin marka, fahmaysa? Marka waxay tahay H1 imaad marka sidii processku baro, sidii u baro processka ma jida. Inta maxay tahay? The high of the market. High ma ka hor jiro, macnaha high of the market ma dhihi karo, fahmaysa? Kan muxuu yahay? Waa high of the market. Kan muxuu yahay? Waa higher high of the market kor jiro. Kan muxuu yahay? Waa low of the market. Inta waay, inta waay. Kan muxuu noqonayaa marka? The high and low of the market. Means waxay tahay most of the time waa arki doontaa the high and low usoo laabtaan mujida, ama waxay tahay inta higher high sameeyaan ay dibuguraan, ay dibuguraan, ay dibuguraan, ay inta ka tagaan isu ordaan. Si fiican u fiir, si fiican u ogaanta. Afartan weji baro insha Allah tacaala. La'aantood meesha guul laga gaari maayo, fahmaysa? La'aantood guul laga gaari maayo. Soo tusaale hadda haddii ay sameeyaan, fiiriya, haddii ay highgan jabsadaan, kan muxuu noqonaa? High of the market. Kan muxuu noqonaa? The higher high of the market. Kan muxuu noqonaa? The higher low of the market. Kan muxuu noqonaa? The low of the market. Meesha hadda lowga inta ka ahaa waa cusboonaysiiyey, waa guura caasaan. Markastuu suuqa high jabsado waxaa loo fahmi lahayaa shaxda taatakada, macnaha maaragtay ay u weerareysa aniga, macnaha waa guuraa, update naqaa sheekada marka, fahmaysaa? Update naqaa. Dadku istaajalka aad bay ugu wareersan yihiin. Waxaa loogu wareersan yahay cashaan istaajalka update naqaa carsan. Qof maskaxiyan asleedka xoogaa waa la qabsan laaya, qofku waa inuu la qabsado, experience ay u baahan tahay saaxiib. Raalli ahaada, raalli ahaada. Xaa wareera ma taqaanin, ma taqaanin. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Minas waxay tahay markii suuqa inta jabsanayay, waxay ahayd wuxuu sameeyey high of the market uu sameeyey. Inta maxay ahayd? Low of the market waa, fahmaysa? 30 minute ku arki doontaa, 30 minute ayaa ku arki doontaa mujida. Inta maxay ahayd? High of the market. Inta maxay ahayd? Low of the market. Inta maxay ahayd? High low of the market. Inta maxay ahayd? High, mujida, high of the market. Inta maxay ahayd? High low of the market. Waa afar ji, afar labo, afar labo. Ka maxay ahayd? High high of the market mujida.
Kan muxuu ahaa? High of the waa la istaagay mujida. Meel kastoo istaagaana iska ilaali, halis waay. Markuu suuqa la istaagaba fiiriya, dadka isaga inuu jeedo waa si loo siraa. Fiiri, waa la istaaga inta, waa la istaagay mujida, inta waa la istaagay, inta waa halkan. Qof marka isa u maleeya marka halkan loo isleeyahay waa meel la isku gada, saaxib, taatikada. Kan muxuu yahay marka? Waa higher high of the market. Kan muxuu yahay? Waa high of the market kii. Kan muxuu yahay marka? Higher low of the market kii. Kan muxuu yahay? The lowest of the market. Isla fahantaas weligii si fiican u fiiri. Mar daa'im waxay imaanayaan high low of the market ay yimaadeen, ka cararayaan. Si fiican u fiiri antaas, si fiican indhaha u saar. Hadda waxay anigu waxaan ku fahmay hadda waa kora, waa fiiraa, waa fiiraa live market, saaxib. Si kale ku fahmi maysid. Live market dabagal insha Allah tacaala mujida. Hadda inta marka 15 minutes time tagto, inta dana arki doontaa by stage u baraan, kadibna session u bedelo si ku wareerin highest make July. Okay, markuu suuqa inta ka baxaya maxay ahayd? Inta waxaan ku iri low of the market iska dhaw. Haye, inta maxaa dhacay? High of the market dana. Haye, inta maxay tahay haddana? High of the market. Inta maxay tahay? High of the market dana, high low of the market mida. Macnaha lama iman markaan, no problem. Haddaan la imaanin, no problem. Iga marka kuwaan iga qaad, kuwaan lama imaanin, waa la iska cararo mujida. Haddii la iska cararo waay, let they go. Raaci karin ha kuu tagaan. Reference aad taqaan ha ku siiyaan, saan aad taqaano iyo sumad aad taqaano iyo raad aad taqaano kaaga tagaan. Raad aad taqaano ha kaaga tagaan, sheekh. Raad aad taqaano ha kaaga tagaan. Fahmaysa? Macnaha waxay tahay suuqa high uu sameeyey fiya, haddana highgaas wuxuu ku noqday kasoo high of the market ku noqday. Inta haddana high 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 uu sameeyey. Ma fahmaysa? Markuu high sameeyey muxuu kaaga tegey? Low of the market kaaga tegey. Muxuu haddana kaaga tegey? Lower high of the market kaaga tegey. Means lower highgan haddii la manipulate gareeyo oo kalanka gudaha ku xirmo, suuq waa qaadan kartaa calsaan waay. Kor u socaa, ma sociyey? Waa sociyey mujida. Haa, fahmaysa? Wey Allah daba joog. Macnaha waxaan soo markaan sheekada waxaan soo xasuustay sheeko ay daba joog dumarka aan ku dana sheegin dumar taanku laguma dano beero raan ku macnaha waxa waaye ma la maya heer dhibo xaxi kaasi. Fahmaysa? Marka Ilaahay kuma samey diiday. Waxay tahay kan hadda xaga la sameeyey muxuu yahay? Waa highest high of the market. Kan muxuu ku yahay? The high of the market. Fiiriya, high of the market, high low, high of the market kala soconadaan. Kadib maxay tahay? Kan muxuu ku noqonaa? The low of the market ku noqonaa. Kan muxuu ku noqonaa? Sin haddana muxuu ku noqonaa? The high low of the market. Afartii mata asiga low of the market inta la yimiday ma laga cararay? Yes. Fahmaysa? Isla ayadii sii qaada. Marka waxaan tegayaa, markaan isku daya inaan lacag kala taga, marka lacag kalama sameeyaan. Asa fiirino daily ka bilaawba. Daily ka bilaw waxay tahay, waxaa leedahay aaway high of the market? Inta maxay tahay? Waa high of the market. Inta maxay tahay? Higher high of the market. Inta maxay tahay? High low of the market. Inta maxay tahay? Low low of the market. So suuqa hadda wuxuu joogaa marka daily fiiriso higher high uu joogaa. Means waxay tahay waa sii socarabiya suuqa higher high joogo soo sima socarabi. Ha, okay, soo kuleeyahay mugte haye lacag kala taga. Marka haddana marka H4 tagto, maxay ku leedahay H4 daily? Maxay ku tiri? Higher high joogaa. Okay, marka intaas joogto waxaa leedahay, marka waxaa leedahay waxaa rabtaa inaad hesho inta maxay tahay? Waa higher high of the market. Inta maxay tahay? Waa high of the market. Waxyaabaha dhibi jira waxaa kamid ahay kanalka rejectionka lama xisaabo, xero dhib waa iska xisaab, lama xisaabo. Macluumaad ku barta khayr Allah siiyey oo duceeyey soo ii dhaqi jiray, soo ii dhibi jiray. Laa ilaaha illa Allah. Barka hayaan u xisaabi jiro noo saa liiqasi jalaafa liiq waay. Laa ilaaha illa Allah. Subxaan xaal rafaadin mayo. Waxaan ii sheegaa waxaan ku rafaaday caqligaa diidaa walaa beetallah mujida. Kan muxuu yahay aniga? Low of the market. Marka kan muxuu yahay marka? Highest low of the market, high low of the market. Marka Euro USD furanto wax yaroo booja intaad timaaday bixi rabta. Marka timaado ay sii bixi rabtaa amba kor isaga bixeeba. Hili maxay dhahaysay? Higher of the market ka haysataa. Marka maxay tahay? Ay haystaa kuleeda waxay fahantaa malaha.
Haa, soo soco marka. Waxaa timaadaa H1 marka. H1 timaada, waxaa leedahay aawa high of the market? High hadda suuqa intuu jooga? Areada maxay tahay? Areadan sida waxay tahay, waxay u taagan tahay high high of the market. Kow, where's high of the market? Marka the high of the market waa kana, laakiin wiigan ma xisaaba anigano, maxaa wiigan xisaabin, fahmaysa? Aawa low of the market? Marka low of the market kana xisaabsaa, low of the market kana xisaabsaa, kana xisaabsaa. So waxay tahay euro USD cawada inta ina timaado ay bixi rabtaa. Ila soco marka. Screenshot before mata after waa arki doontaa. Waxaan ku keenay high of the market, low of the market ku keenay. Maxaa wax ma ku keenay? Maya, kuma keenin. Fahmaysa? Si fiican la soco marka. Soo soco marka shiqigu. Waxaa timaadaa marka lacagta GBP USD. Ha, inta ma samayn kartaa? Inta labaad. Okay, daily markaad joogto waxaa leedahay hadda suuq lacagta intee joogtaa? Highest high of the market joogtaa. Where's the high of the market? Waa kana high of the market. Mujida? Waa kana high of the market. Mujida? Kadib intaa la joogaa marka? Waxaa la joogaa high low of the market aan soo hel. Aw low of the market waa kana, waa kana. The low of the market waa kana. Marka afar lugood waa inay heshaa adiga. Means waxay tahay area inta timaado ya ayna ay bixi rabtaa alisaan hawada si dheeli uu hadda sheegayo. Okay, no problem. Okay, H4 time marka inta maxay tahay? Waxay tahay highest high of the market, highest high of the market, soo maaha? Aawa marka maxaan ku yidhahdaa, the high of the market waa kana. Kana wiigan lama xisaabo shiqii, sorry, raalli ahaada, lama xisaabo. Fahmaysa saaxiib? Kana weekskan lama xisaabo sida macallimuu sheegay. Fahmaysa? Kana weekskan lama xisaabo. So high of the market inta ilaa inta idhama, ilaa inta hata idhi, ma idhahda, ilaa inta hata idhi, ilaa inta hata idhi. Inta meel socota horta highest high of the market iyo high of the market ay helay. Markaas maxaan u baahanaa? Waxaan u baahanahay inaan helo haddana high low of the market. Waxaan u baahanahay inaan helo low of the market haddana. Low of the market waa kana, highest of the marketna high low of the market waa kana marka. Fahmaysa? So H4 waa kaas marka. H4 waa kaas. 40 milyan. Ha, waxay geysaa H1 marka. H1 geyso waxa weeyaan high of the market. Waxay ii sheegi inta joogtaa hadda. Waxay joogtaa inta maxay tahay? Highest high of the market, soo ma aha? Haa. Inta maxay tahay? The high, maxaan ku yirahdaa, the waxaan ku yirahdaa the high low of the market, the higher of the market kan soo ma? Haa. Macnaha higher of the market ki kana ku eh muxuu ku yaa mataqaan ya maxaa u dhawaa mataqaan adiga? Yesterday high hooskiisa ma ku yiri? Haa. Maxaan ku yiri hadda aniga? Yesterday high, high of the market hoosgiiso aydaa eh, session high, high market hoosgiiso aydaa eh, high of the week si market hoosgiiso aydaa eh. Hadda maxaa aragtaa marka? Macnaha yesterday high da dhan waxaan kasoo qaado high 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 of the market waxaan kasoo qaado haya. Maalinta ka horreysa waxaan kasoo qaado haya, fiiriya, waxaan kasoo qaado haya the high of the market dana. Yesterday low waxaan kasoo qaado haya high low of the market. Previous day low waxaan kasoo qaado haya lowest of the market. Intaa ma socnaa ya? Ma socnaa saaxib ya? Ha, okay. Inta low of the market soo qaadaa, kadib inta waxaan dhiganaya cashan high low of the market. Kadib igey marka, maxaan ku yirahdaa, igey marka H1 30 minute time frame. 30 minute time frame geyso. Waxay tahay wixii aan bartowna mugtay, wixii aan rabaa inaan kaga dhaca marka. Fahmaysaa ya? Wixii aan rabaa inaan kaga dhaco mahu. Haa, okay. Iga tita marka waxa dham. Okay, inta maxay tahay? Waa highest high of the market, higher high of the market. Ana wixii kala degdema xabsiga ma gelin. Higher of the market ma haa. Okay, waxaan leeyahay haddana where is my higher low of the market? Fahmaysa? Sababta cashan days aan u isticmaalayo, maalmaha u isticmaalayo waa tanaa marka.
Waxay tahay high of the market. Kan muxuu yahay? Highest high of the market. Bas kan isku maho, isku dhow yihiin mujida, isku mashila waay. Okay, inta area waxay tahay marka high of the market. Si fiican ula soco marka. Waa sababta casaan yesterday high, yesterday low, previous day muhiim u yihiin. Sis baa waa ka hadalay marka, laakiin macnaha kuu sheegi maa soo maa high of the market, low of the market inay static yihiin waxay kuu sheegi maa asiga xarif la bila maa magaala naxariis leh. Haa, wala fahamta ma? Haa, okay. Marka haysto waxaa u baahan tahay marka waxaa la yidhahdo inta low of the market inta waxaa dhihi kartaa high of the market, laakiin high low lama joogo meeshada iga dhig. Okay, high of the market, low of the market. Kadib waxaad dhihi kartaa inta the lowest of the market. Inta maxaa haystaa alisa? Marka waxaan haystaa poundka inuu always, waxaan ku yiri always suuq waxay tahay inta ay usoo laabtaa. Inta waxaa lahaa inducement aa lahaa, ICT waxay dhahaan inducement. Inducement ay tahay marka sabargeeda kuma sheegi karaan. Xaa kasoo baxa marka wixii waa la yaqaanaa, laakiin mihe meelay tahay lama yaqaan. Marka Steve wuxuu ku leeyahay yesterday high, 30 things market do break out, fail break out. Yaa se uga dhacayna wixii structure ahaan ayaa loo fahmi la'yahay, gaalkana kuu sheegi maa fahmaysa. Laakiin goorma fahmaysaa? Markaad wixii aad xaa loola jeedaa, xaa loola jeedaa, xaa laga wadaa, see u taallaa, xaa laga wadaa, xaa iga anfacaysaa, muxuu ula jeedaa, xafikirkasaa waay aad tiraahdo. Fahmaysa saaxiib yaal? Ha fikirku waa intaan tan macallimu ku xiiqatir waa intaas. Macallimu si fiican ugu xiiqartan uga hadlay. High of the market, low of the market uu sheegaya waa intaas, waa Wyckoff lagu sheegaya waa intaas, ICT lagu sheegaya waa intaas, ICT lagu sheegaya waa intaas. Marka anigu wixii aan ku daalay aan tafsiir ina saara, fasirada ina saara. Marka waxay tahay waxaan ku iri high of the day, low of the day, high yesterday, high yesterday, low kusoo gaabsaba. Hadda isku yiraahdo waxay tahay anigu haddana yesterday aqaan lahayn highga ma haye makana higher high aan dhihi lahay mogta ya si fiican la socya. Kan ma waxaan dhihi lahay casan makana higher high aan dhihi lahay, makana higher high, makana higher lower, makana higher high, makana high last high aan dhihi lahay mogta. Laakiin all these highs make you macnaha confuse iga yarayhaya marka. Laakiin confuse kooda hore waa inaad u barato, way fiican tahay. Kadib waxay tahay kadibna aad u bedelato daily high, daily low, yesterday high, previous daily high, daily u bedelato, way fiican tahay. Marka waxaan sameeyey marka hafikaan fahmay, wixii aan fahmay isku shaandhaysta. Marka wala fahtan saaxiib haa, tan waxay tahay waa pound dollar caawa ayay noo tahay insha Allah. Before after ayaan arki doonaa meeshii ku biishubato. Okay, waxaa ku soo hara marka okay, nas 100 gal, lacag kasta gal. Ana waxaan jeclahay lacag kasta aan ku barto waxay dhamaan tahay meel kasta ku shaqeeyaan. Market is market, brother, market is market. Kan waxay tahay hadda waxay tahay kan waxay tahay alsan waxay tahay intuu suuqa hadda joogaa, the high of the market joogaa. Kan hadda muxuu joogaa? The high of the market. Muxuu ka tegey? High of the market ka tegey. Muxuu ka tegey? High low of the market ka tegey. Reference yaa lagaga tegey saaxib ee ma fahmi kartaa? Waa reference kaaga tegey, ma fahmi kartaa? Waa maya. Dad fahmi karan wuxuu gaadaano yaa saaxib, saaxib macaan. Haa, waa lagula hadlo, waa suuqi waa kula hadlo, waa ma fahmi kartaa? Maya. High of the market aan joogaa, high of the market aan ka tegey, high low of the market ka tegey, high of the market ka tegey. Ma fahmi kartaa? Maya. Herti adan ku gaada casaan waa ya fahmi karin waxbarasho ku laabo waay barada haysan garini. Haa, ani waxay tahay isbuuc markay i gaadaan waxbaan ku laabtaa. Ee waa fiican tahay, qar alaan siiyo ya 30%, 40%, 100% mar ay cunaan ariful marjiraan aniga maho. Laakiin markaan khasaaro waxaan ogahay in cilmi iga maqan yahay. Markaan ku laabtaa 2 beri, 3 beri haddii aan rash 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 laysiiyo ya qamiis arbaco, qamiis, jimco, loss, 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 win, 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 soo celi, soo celi, soo celi, soo loss, loss, loss aan ku jira maho. Marka waxaan bu go'aansan lacagta inaan akoon ka bixiyo, wixii kale isoo haray afarsan ku laabto. Isbuucaanan aan isu dhisaa, isbuuca dambe waxaan leeyahay way kanaa market makerow hooyadaa was. Saasaa qofka lagu guuraysa. Haddii kale mata lacag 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 aad la taagan tahay barada meel gaari maysa. Anaa 5 sano kaas ku daalay. Lacagtu cilmiga daa fahanta, lacagtu waa iska ordayba, waa kuu soceyba. Laa ilaaha illa, lacagtu waa kuu socee, Ilaahay ogow adaa is coori taga. Laakiin haddaa cilmiga ku daalay ka waranaysa lacag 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 taagan tahay, Hadda baasho soco maysan miyo meesha sheekada anaa kusoo jabee ha laga war doono. So inta maxay tahay? High high of the market la joogaa. Haye, aa laga soo tegay, waxaa isaga lama jabsan. Yuu yiri ha daily high high of the market la joogaa. Waxay soo high high of the market la joogaa, isaga lama jabsan weli, high low lama dhihi karo, low lama dhihi karo. Okay, inta maxay tahay markan? Inta maxay tahay? Waxay leedahay higher high of the market waa. Inta maxay tahay? Higher low of the market aan samaysta waa. Yaa waxaan samaystay higher low of the market aan samaysta waa. Haye, intana maxay tahay? Waa low of the market waa calashaan. Haye, saas miya? Haa, aqaya tubtita waxa masaa u fududaayeen uu leeyahay. Hadda automatically ku sheegi karaa suuqa maxay tahay lowgaan qaadaa, intuu imaana waa sii baxana qaadana baasha. Markaa afarta lagu fahanto si u fududaa fiiri marka sheekh fahmaysa ya qof fahmaysa ma jirtaan, qof fahmaysa ma jirtaan. Kuna saano suuq u shaqo qof tira waa waxaysan markaa mubaalin yani camal saab suuq aqdaraacay hore ma yaho maasha Allah dhahni mayo. War 3 sano intaan ku waraysan aniga ya saa adigu daba jooga macna uu leeyahay ridroyo hayshan loo wish wax kaa qaraa wax kuu sheega siishan high low muuqaal wada fiirso sida camal waa saa camal waa fahmaysa. Okay, waxaa fiirsaa marka Ilaahay kuma sama diidey. Marka hadda meesha marayso waxay tahay haddana akhri strategy marka akhris maxay tahay? Marka H akhri cashan maxaa ka wada cashaan? Maxaa ka wada cashaan maxay tahay? Inta maxaan ku yiri? High week soo ma? Inta maxaan ku yiri? Last week high u isticmaal high of the market. Maxaa aragtaa H marka la joogo bracketka isbuuc u taagan yahay waa high of the week, saaxib macaan, of the week high of the market noqotaa makunino. Okay, high of last week maxay tahay haddana? Maxay noqotay cashaan? High of the market noqotay. Haye, high of the high low ma noqono? Haa, dee suuqa ku noqon marka cashaan wixii cashaan markaas anigu markaa wixii aan fahmay istaraatiiji ahaan haddana aan sii fududaysta aniga. Haa, markaa kusoo baxaysan strategy marka dhu iyo waxbaa ku baxaya marka saaxiib yaal. Haa, laakiin koodii hore fadlan strategy ku baro, structure ku baro, kadib wax kale waa ku fududaaya. Kadib by session, by daily, by session, by yesterday, by last week hoosgiisu, by last month hoosgiisu. Laakiin shaxdan afartan lug baro adiga, afartan lug waa mucjiso. La-aantood meesha waa abaar, la-aantood meesha ayayayay stress aa kugu dilay, stress iyo dulqaadka ka dhamaahay fahmi, and you will never figure out wax ka qadan. Inta maxay tahay? Yesterday ha aago shaqada isbedeshay high of the market maysa. Ha, inta haysa low of the market haysta ya. Inta maxaa haystaa? High of the market haystaa. Inta maxaa haystaa? Low of the market haystaa. Inta maxaa haystaa? Lower low of the market fiya sheega isku fiya. Inta maxaa haystaa? Lower low of the market sheekh. Inta maxaa haystaa? Higher low of the market. Madaxda means waxay tahay abada wax yar inta loo baxo oo higher lowgan la trap gareeyo ya aa la dhici rabaa. The high of the market, the low of the market, yeah, the high of the market, the low of the market, the lower low of the market, the lower of the market. Fahmaysa? Afarta lug waa inaad haysaa marka, afarta lug waa inaad taqaanaa. Fahmaysa? Afarta lug waa inaad taqaanaa shiiqii. Waxaan ku darayaa marka lacagta la yidhahdo USD aw USD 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 beerka la yidhahdo stock waay. Okay, daily tama marka daily tagto waxaad leedahay suuqan saa joogtaa, the highest high of the market aan joogaa uu leeyahay horta oo kula. Okay, high ma joogtaa? Haa, high high maxaa laysu baray? Uptrend, uptrend. Qof kasta bay aragtaa hayay dawliga ya. Last month monthly high waxaan ku inta range u isticmaalaan ku the high of the market noqotay mujida, laakiin maxay noqotay? High of the market bishan highgeeda high may samaysay, highgeeda joogtaa. Aw higher low of the market aw waa kana ka maxuu noqon marka range-ga maxuu isticmaalo aniga? Inta waa last month range waa casan mala socotaa.
Marka weekly, last week high shaa ku dhaha, waxaan ka wada, the high low of the market waa kana, the high low of the market waa kana. Marka shiiqii afarta lugma haysataa? Haa. Afarta lug markaa haysato, suuqa high ma jooga? Haa. Ya high lowgaanu cun rabiyaa sheekh hab adigu taagantaaba. Marka afarta lug aad sawirato, waxaa kuu soo baxayo high lowga la cuni rabo, high lowga la cuni rabo aa kuu soo baxay. It's about the money, liquidity. Yeah, inta ma ila fahanta? Liquidity, liquidity, liquidity. Saaxiib yaal, afarta lugood iyo liquidity waa shaqeeyaan. Okay, soo soco. Marka H4 imaad, marka H4 timaado maxay tahay? Marka H4 timaado maxay tahay? Inta maxay tahay? Marka high of the market sababta inta mataqaana inta waxaa ku dhahay high of the week, waxaan ku dhahay range H4 isticmaal range H4, H4 range si ka hadaliyaba hoosaan uga hadlaa jiro. Okay, aawo isbuuc horaygiis waa kana ida waxay noqonaysaa cashaan, waxay noqonaysaa asigana high of the market ay noqonaysaa cashaan. Waxaan oo dhan higher high isku halay noqonayaan, fahmaysaa? Waa hadda, waa sababta aan hadda ku dhahayay structure-ka markaad ku barato kadib haddana ku baro high of the week, low of the week ku baro. Inta meela fahanta adiga? Ha, free cash. Marka inta waxaa ku jiro, inta waxaa ku jiro markaa ku jiro maxaa ismaala range ma ujeedaa maho range ay clear aniga. Macnaha inta waa isbuuc, inta waa isbuuc, inta waa isbuuc. High market waa kana. Marka aniga high of the market amka inta kana stage high of the market waaye. Inta muxuu yahay? Waa high of the market oo week ah, laakiin marnaba sida kugu wareeraya, marna week kugu wareeraya, laakiin inaad labadaba taqaan waa ku fiican tahay. Waa sababta isku shaaninta aan ugu sameeyay. Anigu waa ku wareera mogta isku shaanin haya hay iyo isku dar dha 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 isku dar, ma fahmaysa saaxiib? Okay, marka la isticmaalo high of the week of the market, marka la isticmaalo tana waxay naqee, kana wuxuu noqaa high low of the market, wuxuu noqonayaa kana high low of the market noqonaya, kana muxuu noqonayaa the low of the market. In that case waxay tahay marka suuqii intuu imaar fiican socdo, the lowgana inta soo qaado oo inta yimaado oo drop base drop ka yimaado oo sii bixi fiican ugu yaraan inta misla fahmi. Haa, kadib maxay tahay? Waxaan tegayaa marka H4 igu celi, marka H4 igu celi. Marka levelskii waa haystaa mogtahay? Haa. Okay, waxaa egeysaa marka high of yesterday maxay tahay? Waa highest high of the market haye ma tahay? Haa. Okay, ma tahay? Haa. Okay, waa high of the market. Okay, waxaan rabaa marka suuqan muxuu sameeyahay? Inta maxay tahay? Waa low of the market. Kan maxay tahay? Lower low of the market. Kan maxay tahay? Calasaan lower high la tegay, automatic cad hore laga dhacaaba. Maxaa la tegay? Lower high of the market la tegay, automatically lower high of the market waa la qaaday calasaan, waa kana, waa la qaadaba, la ma jirtaa? Haa, automatically cawada suuqan sell waa. Automatically suuqan cawada sell, ma garat? Automatically ay sell taa calasaan, intay sell u taa calasaan H4 low of the market ka calasaan inta soo low ma ahayn? Haa, H4 lowgan ayaa la imaanayaa ilaa high inta la imaanaya. Laakiin waxay tahay markii weekly la isticmaalo, markii weekly la isticmaalo, maaragtay, markii weekly la isticmaalo oo high of the week la joogo, last week la jooga, inta wuxuu noqonaa casaan inducement casaan, inta wuxuu noqonaa high low of the market noqonaano. Marka waxay tahay suuqan inta uu soo carari biya casaan si waxaas lacag u fakaanin oo rabiya casaan inuu inta yimaado, ya haddana laabto, maxaan ku irahdaa, laabto oo inta ku laabto, kadibna waxay tahay oo soo laabto oo lacagtan qaato, kadibna highga oo garaaco, kadibna sellka, kadib buy sax u laabto. Marka fahmaysa tahay marka soo carara ya sababta kula casan weekly strategy marka ku barato yani ku cusmaal xasma waano ma socota saaxiib yaal. Marka bahashu is easy, but laakiin waxay u baahan tahay isku shaandhayn badan, Faham yar Ilaahay kuu fududeeyo, walaal Cali. Anigu waa kusoo wareeray, waa kusoo wareeray, wareerkii Ilaahay barakeeyey, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Adigana waxay tahay Ilaahay wuxuu ii fududeeyey ayaa kuu soo bandhigay aniga. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, fahmaysa? Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Kadib waxay tahay waa kaasaa marka, fahmaysa saaxiib? Waa kaas marka, waa kaas UCA marka lacag kala taga. Marka maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Bitcoin hadda, Bitcoin, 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 Bitcoin taawo waa tan. Okay, Bitcoin hadda ma joogo. Haa, daily tag marka. Markaa daily tagto waxay kuu sheegi marka stageka aad fiiriso muxuu ku socdaa? Higher high maho? Haa, higher high of the market aan joogaa buu leeyahay. Ma joogta higher high of market? War halkeed rabtaa marka? Halkeed rabtaa marka? Waa leedahay taa u socotaa. Inta muxuu yahay cashaan? Waa structural high of the market. Maxaan ku yidhi? Afar lug helaan ku yidhi mugta, afar lug u baahan tahay ku yidhi mujida. Kadib maxaan ku yidhi? Afar lug u baahan tahay. Kow, kan muxuu ku noqon haddana? High low of the market, fahmaysa? Kan muxuu ku noqonaa? The low of the market, the low of the market ku noqonaa. Marka means waxay tahay Bitcoin waxay rabtaa inay timaado, ay baxdo, fahmaysa? Inay 62 kasoo kacdo, ay 55 timaado, ay hawada gashay rabtaa haddana, fahmaysa? Ay hawada gashay rabtaa casaan. Did that happen? I don't know, fahmaysa? Laakiin qaabka aan u aqaano, maxaan waraa, qaabka aan u aqaano waa kaas casaan. Aniga qaabka aan u aqaano baasha waa taas: low of the market, low of the market, high of the market. Markaa hesha casaan. Qaabka aan u aqaano waa kaas. Afarta lagu aan heshaa marka daily imaad. Marka daily timaad waxay tahay, marka daily timaad waxay tahay, maadaama forex xogaa waxaa lagu sheegay makruh makruhaada inaa crypto wareegaan raba, laakiin insha Allah tacaala waxay tahay waxoogaa meesha xoogaa ka caadimaysto waay. Hadda ma hadda faqri weli faqiiran ahay, fahmaysa saaxib yaal? All right, all right, all right, fahmaysa saaxib yaal? High of the market, the highest high of the market weeyaana kala ducashan. The highest high of the market waxaa weeyaan highest high of the market ayaan joogaa kulada. Kow, ma joogtaa? Haa. Okay, where is the low of the market? Marka range week lama joogo. Haa, waxaan higher high soo ma higher highgaas ma rabna aniga, confusion ay keenayaan mogtahay, laakiin inay ixtar leeyihiin ogahay anasha. Anaa waxaan leeyahay the last week high of the market waa kaas mujida. Inta waxaan leeyahay this week highest high of the market waa mala socotaa. Inta waxaan leeyahay waxay tahay kan waxaan leeyahay waa higher low of the market, mala socotaa? Waxaan leeyahay waa higher low of the market mujida. Kan waxaan leeyahay the low of the market waa calashaan. Afarta lugaa rabaa inaan helo mugta. Haa, ila soco marka. Afarta lugaa rabaa inaan helo mugta, meesha u socda ee faham. Marka barbasan loo akhriya saaxiib, fahmi saaxiib yaal? Okay, inta maxay tahay? Sheekada ma isbedeshay ma ahaa? Waa lasoo gadoomay. Okay, inta maxay tahay casaan? Waa high of the market, fahmaysa? Inta maxay tahay? Waa high of the market. Okay, inta maxay tahay? Waa low of the market. Inta maxay tahay? Waa lower low of the market. Kadib kan muxuu yahay? Higher low of the market waa mujda. So kan muxuu ahaa? Higher low of the market uu ahaa mujda. Marka muxuu ahaa? Higher low of the market ahaa. Waa la qaada maarata, waa la qaaday. Means waxay tahay there is no stops upside. Lacagtan toos u dhacay sharmuutada ya toos waa sell, waa Bitcoin waa sell. Saas waxay tahay high low of the marketkii aarna waa la qaaday mujda. Marka la qaado waxay tahay suuqa waa soo jeesta calashaan. Hoos meel waxay tahay hoos u tegay. High of the market, low of the market, lower low of the market, low of the market. Soo dib u guray high of the market, sii dib u guray low of the market. Ku jira calashaan suuqii mujda. Wuxuu sameeyaa calashaan high of the market, low of the market, lower low, soo dib u guray low high, soo dib u guray, kasii soco.
Sii carar, sii carar. Suuqa dhan saasaa lasugu waabsaa. Marka haddii aadna fahamsanaynin, ya waa lagu wareeraa casaan. Fahmaysa, saaxiib yaal? Kaartada iyo hafikirka waa intaa, saaxiib yaal. Haddii aan fahanteen, saaxiib yaal, salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan aan isu duceyno, insha Allah tacaala. Hafikirka suuq waa intaa. Marka hafikirka suuqa lagu sheegayo ee forex waa intaan. Fahmaysa, saaxiib yaal? Stage baa wuxuu isticmaalana waa taas geeyey. Okay, hada USD GBJPY halkay maray? Waxay maraysaa ilaahay meesha mar ma ahaa. Marka inta joogto shaqada maxay tahay? Inta maxay tahay? Suuqan kan muxuu yahay? High of the market. Inta muxuu yahay? Waa low of the market. Waxaan dhan ku dhex jira maxay yihiin? Kan ku dhex jira muxuu yahay? Waa high low of the market mida oo highgaas u yahay. Okay, inta maxay tahay? Waa high of the market ide. Inta maxay tahay? Low of the market ide. Kan waxay tiraahdaa low of the market meelaha camal waaye. Of the market waa kan camal eh istaagin haa. Inta maxay tahay? Saddex lugaa rabaa mugte, saddex lugaa rabaa haa. Waxaan rabaa saddex lugaa rabaa maho. Waxaan rabay aniga saddex lugaa rabay kaadi, afar lugma rabin, afarta lugaa rabay. Inta high of the market waaye. Inta maxay tahay? Meesha istaago suuqa korsa gala waaye. Low of the market. Kadib waxaa weeyaan lower low of the market hal inta ay yihiin. Kadib inta maxay ahayd? Lower high of the market ay ahayd mida lower of the market ay ahayd. Waa la marta hata GBP pairs awooday leeyihiin, maadaama lower high of the market canal confirmation lagu jaray meeshan nafteeda, macnaha rejection waa ay siri jiray kan lagu jarno haa buy waa hadaas ya high low highgan loo socaa xagalaada sibay ku taaba. Si fiican u fiirso mujida yaa ii sheegay afarta lagu akhriyo biskii akhrisay. Waxay akhriyay high of the market, high low of the market, low of the market, low low of the market, high low of the market. High lowga laga naqlaa intuu ahay marka intana raa soo ahay asaa la jabsada. Marka haddii high la jabsado waxay tahay suuq waxay tahay waa buy. Shaqada fikirku waa intaas. Marka saaxiib yaal, ha fikirku waa intaas. Haddii ana fahanteen, saaxiib yaal. Okay, marka daily joogto high of the market, waxaan ku yidhahdaa marka H4 joogto maxaa ku leedahay? Tani dhama laga istaajiyey sheekhi, tani dhama laga istaajiyey. Aw shirkad macluum, aw tani dhama laga istaajiyey. Haye, haddii laga istaajiyo maxaa ku bilaab? Xisbi muxuu ku leeyahay? Higher high of the market muxuu leeyahay. Haye, muxuu inta maxaa ka artaa? Ya wuxuu ku leeyahay high of the market waa kana. Haddana wuxuu ku leeyahay high low of the market waa kana ku leeyahay, soo ma ahan? Haa, low of the market waa kana ku leeyahay. Mida means waxay tahay haddii hadda la abuuro haddana highga in la abuuro u badan tahay. Kadib waxaa soo durgaayo high of the market. Kan muxuu noqonayaa? Last week high of the market ku noqonaya. Kan muxuu ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa high low of the market. Kan muxuu ku noqonaya? Low of the market. Means waxay tahay waa soo dib u gurayhe inta ma haysaa, kadibna sii bixi alsan hata mujida si fiican ila soco. Marka shiiqii hata waxay tahay high of the market samaysaysaa, high market jebisaysaa, waa soo naqaysaa, inta ima haysaa, kadib waa sii bixi. Inta misla fahmay? Haa, yaa ii sheegu hay intaas afarta lagu fahamkooda bas. Marka saaxib, high of the market ya kan muxuu yaan ku yiri? Kan wuxuu yaan ku yiri high of the market la sameeyaa, high of the market la sameeyaa. Kadib high of the market laga tagaa oo usbuuca kadib waxaa laga tagaa high of the market cusbana laga tagaa. Marka laga tago isla asaa lagu soo naqaa, kadib waa laga sii kacadana. Isma la fahanteen? Ya intaasna ba ila fahanteen oo malaha. Haddii ay fahanteen, saaxiib yaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 12 saaxiib barkan la joogaa, shaqtii shiftigii shaqada la gaaray. Waa idin salaamayaa, laakiin intaas fududeeya, inta istaagka ku baro, kadibna high of the market, low of the market, last week high geegiso. Last week high mujida haa, Haddii la jaro waxay tahay the new high, breakout, pullback, continuation waxaa ya ma fahmaysaa? Baashu waa bilaabay shaxdu. Haddii fadan saaxiib yaal, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.